Iska warrama, ma nabad ma barbarideen? Carruurtii markay la hadleen, walaalkay bay igu dhib, walaalkay baan la sheekaystay saacad. Markaasuu walaalkay wuxuu igu yiri, walaalo, caruusad baa tahay, taleefonka iska dhigo, dee xaajigaagu xaq buu kugu leeyahay, xaqiisa sii. Taleefonkii buu dhigay. Gabadhaan saaxiib nahay baan wacday. Saaxiib, alla saaxiib, maxaan kuu xiisay, alla isteedka waa niman doonaa, iyo waran, see tahay, ma fiican tahay?
Yaa isteedleena orada ninka u tag.
Wuu sugayaa.
Oo ninkiina sariirta la taagan wixii.
Sariirtaan dhinaca ka fadhiyo, isna dhinaca buu ka jiifaa.
Yaa.
Sariirtaan dhinaca ka fadhiyo, isna dhinac waa isku ilaalinaya, leefaan isku ilaalinaya, ma maqli jirtay, taleefonkaa isku ilaalinaya.
Haya.
Alla walaalo, see tahay, ma fiican tahay, xaaladda ka waran? Markaasuu ee qofku markuu ila sheekaysta uu dhigo ayaa markaan taleefonka dhigo igu dhahaa, aniga bal wareysoo seen ahay anigu. Markuu igu dhaho ayaan taleefon kale degdeg ugu dhiftaa, ha heblaayo, ala heblaayo.
Maa heblaayna waxaan ku weydiiyey.
See tahay?
Isaga markaa ma soo gurguuranaya miyaa? Mise ka ma laydhsanaya miyaa laftirkiisu?
De may, waa diyaar ba isagu, de isagu waa diyaar, asoo nigan is ilaalinaya, taleefonka isku ilaalinaya.
Ma laydhsanaya?
Wixii soo dhan waa diyaar, go' yar buu saa u saaran yahay, furaashkii go' cad baa lagu goglay. Caawa waxaa la sugayaa xaaladu inay xaalad kale noqoto.
Haya.
Ilaa reerkooda soo balamiyey, wiilku ballan buu xitaa qabaa. Kala baxnaa berri subaxii weeyaan gurigu, gabadhani bacdi maahayn mise bacda horaa loo soo furay, waa ilkana ilaalin jiray, xaqaar hore looga soo furay. Markaasna heblaayo, alla heblaayo, iyo waran, ma fiican tahay, arooskayga, alla walaahi kaamaan qarsan, waan iman doonaa. Waxaan uga sheekaynayaa waxaan meeshaba jirin aan i weydiin.
Haya.
Gabadh iyadoo ila hadlaysa igu tiri, walaa xaajigaygii baa soo wacaya, sug, way ilaadahay inantii, way iga tegaysaa. Markaasaa heblaayo, horta waxaan ku weydiiyey waagii sidaa iyo sidaa ahaa. Markaasaa inantii taleefonkii igu dhigtay.
Ceeb weyn.
Taleefonkii markay igu dhigtay ayuu igu yiri, annagaadna wareyso horta, anagu saa nahay nabde. Taleefonkii intuu taleefon lambar kalaan wacay, lambarkii intuu taleefonka iga dhifto, lambarkii jara, yiri annagana wareyso, oo igu soo haadayo. Markaasaan ku, de maxaan kaa wareysana saa markuu ii taabto, anigu diiqad baan dareemaya. De maxaan kaa wareysana, soo naga aragna inaad ladan tahay, seexo dee, cagameedho seexo, maxaa kusoo taagay?
Haya.
Markaasuu yiri, markuu arkay dee inaan diyaar, ninkan markaa reero hore soo dhaqday oo uu garanaya dee dhaqankii guurka oo dhowr gabdhooda hore soo kala tageen, uu arkay inaanan diyaar ahayn oo aanu taleefonka isku ilaalinayo, ayuu wuxuu damcay xoog iyo baawar, awood inuu isticmaalo.
Haya.
Awood markuu damcay inuu isticmaalo oon isla labadeedii gacmoodba hal gacan ku qabtay baan ku uri, alla aniga ku ogol baa wax kasta kusiinaya, bal gacmaha uuna isiidaa.
Haya.
Gacmihii markuu ii sidaaya, taleefonkanaa qabsaday, heblaayoy, see tahay, xaaladda ka waran? Uu isugaya intaan taleefonkan ku hadlayo.
Haya.
Ka haya taleefonkii markaan dhigay, intuu taleefonkiiba la boodo xidho halkaa ku tuuray, ayuu khasab dee tacadi kufsi dee lama odhan karayo, xaaji iyo xaajiyadiisi lama odhan karayo. Waagii baa beriyey, albaabkii markii saa loo furay, xaafadii oo dhan boqolkaygaba dhex taagan yihiin. Reerkan dhaqan waxay leeyihiin go-an haddii kalarkiisu bedelmo gabadha subaxii in loo meydhayo, iyada loo meydhayo, aniga waa la ii meydhaya maaha, aniguna meydhanayo, gabadha loo meydhayo, korka wax loo marinayo, ee go-an laga qaadayo, lagu mashxaradayo, go' kale la samaynayo, duca la samaynayo ayay reerkan dhaqan u leeyihiin.
Hee. Oo haddaanu waxba go' lahayna?
Alla waa jabtay. Xaafadiiniba inta dhegta lagu qabtaa lagugu celinay, ood inana ahayd oonad garoob ahayn. Xaafadiiniba inta dhegta lagu qabto sidii neef adhiyoole inuu xanuunsanaya siirada laga celinaya, lagu celinaya.
Haya.
Xaafadiiba waagii hadduu saa u baryayba reerkiisay u dhammaayeen guriga dhex taagan yihiin. Markaas alla go'i, alla waa maantuu inankaygu gabadh helay, maantuu helay, maantay u dhacantay, maanta maalintaadii noqotay, waa la mashxaradayaa, soo kac, waa lagu maray, waa qaar bay sii jiidaya, suuliga laysii jiidaya. Markaasa waxaa lagu leeyahay hadday kuu bilaabantay xadhig jarkaasi wiig buu kuu soconaya, wiiggaas koobaadba xadhig jar waa inuu kuu noqdaa, habeenna waa inaadan caajisin, dhegaha laiga duwi maayo. Markaasuu qoslaya, ila waa dhaqankoodii.
Yacni waa again and again inay socoto.
Ha, wiigaas waa xadhig jarka, waa meherada marka la sameeyo soo xadhigga lagama jaro. Deedna waxa dhacday Cabdilqaadir.
Hayo, meherad markay cusub tahay waa in xadhigga laga jaraayo, dad badan soo galaan. Marka maadaama adiga xadhigga laga jaray, maxaa ku soo gelaya markaa?
De isagun baa soo noqnoqonaya soo geli lahaay oo kale.
Haye, soo noqnoqotay noq baa kugu daray. Haye.
Halka markay marayso darana yaa soo gelaya kula.
Hee.
Halkaa markay maraysa waxaa dhacday.
Haye.
Wuxuu sameeyey, waa la isoo meydhay oo halkanaa la mashxaradayaayo, maantun baad heshay, maantun buu wiilkaygii gabadh helay, alayba haddaad gabadh jirta heshay, haddaad heshay, haddaad bacdi haddaad meelo baas baad ka dhacaysay, bal maxaad mar hore u arki weyday? Wuu iska qoslaya. Toddobadii markay dhammaatay xadhig jarku bay hooyadii albaabka ugu soo garaacday.
Haye.
Naya eeg, ninkii bay hoosta kaga jirtaa ee laabtun bay kaga jirtaa, sagaashankaba saasay laabta uga jirtaa. Naa soo bax, kaale guriga ka shaqey, ninkaaga cuntada u diyaarso. Cabdulqaadirow, hay tiraahdo ninkaaga cuntada u diyaarsay laabta kaga jirta, qofaad jeceshaa laabta ka gashaa, qofkan mana intaa in leego rabitaanaba u haya.
Haye.
Waan sii kala jeesanaa sidii laba qof oo iscolo aan is arki kareen.
Oo maxaa soo doonay?
Soo bax bay tiraahda, kaalay cuntada u kari, ninkaaga kijada soo istaag, kijadaan tagaa. Markaasuu iga soo daba kacaa, kijaduu ila sameeyaa, cunto garin ma garanayo, weelku ii xalaa, meeshaan masaxayu ii masaxaa. Haddaan daalay madaxu saa ii xanuuno, madaxa saa isku qabto, intuu isoo qaato oo saa ii soo xambaaro ayuu guriga i keena.
Soo kusitaa.
Isagoo sita.
Aridhig ma tiraahid?
Xagaan ka odhanaya islaantan hooyadiisa qaydinaysa iyo hawshan iyo waan rabaaba inuu iga qaade, waan isa sii tuuraayo sidii mid sii jiiftaa baan iska dhigaa.
Haye.
Inankii haddaan sanad meeshii deganayn aan wax lootariga u xareyn, sanadkii labaad aanan lootarigii u xareyn, halkii aan joogo hooyadii iyo qayladii iyo buuqii aan ku jiro ayaan ku yidhi xaafadaydii baan rabaa inaan tagay, igee. Waayahay buu igu yidhi, xaafadaydii buu igee. Xaafadaydi haddaan soo igeeyaba lootarigii koobaad baan lasoo dhacay.
Haye.
Lootarigii koobaad haddaan lasoo dhacay igu yidhi aan ku kaxeeyo, waxaan ku yidhi xaafadiinii reerkiinii hooyadaadii alasayda albaabka igu garaacaysay anigu ku noqon maayo, hooyadaa ima qabtaadaa i qabee, statekanaan rabaa, statekan guri iiga kire oo shaqayso, nin hagaagsan noqo, hooyadaa ka hoos bax. Markaasuu yiri waayahay.
Haye.
Statekiibuu ku noqday, shaquu raadraadinayay. Shaqadii markuu saa u doonayeyba inankii haddaan garaacana ima soo garaacayo, haddaan anigu wacana igama qabanayo, isaguna ima soo wacayo. Inankii ishii aragtayba bal adigu bafdhe.
Haye, yaa arkaanba.
Awrkii uu soo weynaaday, uu soo weynaaday, xaafadeedii baan joogaa, uu soo weynaaday, ilmihii baan dhalay, iima iman, reerkoodii ma iman. Ninkii mee markaan dhaahdan waraystana naagtiisii koowaad buu ku noqday oo naaguu qabi jiray buu ku noqday.
Haye guys, light hal mar taabta, intaan light maydaan taaban, light ku dhufay.
Reerku
Ku soco.
Ilmihii markuu xoogaa ii jiray baa layga soo qaaday warqadii, ciidamada iyada intay xanaaqeen ayaa warqadii layga soo qaaday. Warqadii markii layga soo qaaday oo ninkii layga soo furay ayaa waxa dhacday oon muddo meeshii joogo baa ilmahaygii 2 sano uu ii jiro. Show ninkii waa la taagay, ninkii war uma hayo, ilma inuu u dhashay war uma hayo, gabadhiisii horaa ku noqotay oo taagtay, cidba war uma hayo. 2 sano markuu ilmahaygii jiro, warqadiina ninkii layga soo qaaday, ayaan saddex wiil shukaansaday. Saddexdii wiil markaan shukaansaday, mid uu iska hadhay, shukaansigiisu faalis uu ahaa, labaa soo hadhay. Labada wiil waa wiil iska yaro qurux badan, wiilna waa waxa weeyaan abuurid Ilaahay baa ku dhacdayoo maasha Allah weeyaan, waa ha dhuubanoo manja dhuudhuubanoo feedha yaryaroo gaabanoo inta la eego wejiguna dee wuu qof Ilaahay abuuray u dah.
Haye.
Deedna markaasaa u aragta Soomaali maba moodeysidba wiilkaas.
Haye.
Qolyaha Afrikada jaarkeenaabaas odhanaysaa, toloma Afrikada jaarkeenaaga. Cabdilqaadir oo inankii sidaa ahaa ayaa xaafadeyda iiga soo doonay. Markuu iga soo doonay ee doonistii dhacday meherkii harsan yahay baan ku iri anigu ninkan ma doonay, wixiiba waan kansala.
Abuuris Ilaah baa ku nacday laakiin.
Haa, inankii markaan wixii doonistii kansalay oo aan xoogaa iska joogo oon guri kiraystay oo aan shaqaysto oo ilmahaygii ii weynaaday oo gabadh guri degan aan ahay ayaa walaalkiis oo Afrika jooga ila soo hadlay. Halow, haa, Faaduma, haa, ii waran, nabad, hebel ma taqaana? Haa, walaalkiis baan ahay, anaguna wiilka wiil walaalo asxaaba baan nahay. Haa, aniguna walaalkiisoo ka weyn baan ahay, halkaasaan joogaa. Soo ma wanaagsanid? Waan wanaagsanahay. Taleefonkii baan dhigay. Taleefonkii markaan saa u dhigay, nafteedu waxay doonaysaa inankii inaan waco.
Haye.
Taleefonkii markaan walaalkii ka dhigay, inankii baan wacay. War Ibraahim, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. De waan ku jeclay, waan ku sugayay, maxaad iisoo dooni weyday walaal? Daadaa i diiday, haddaan kusoo doonaya. Xaafadii buu tago, wuxuu gabadhii doonistii waa sidii, meherka inaa ii dedejisaan baan rabaa.
Kii awgii oo kaa markaa wey.
Ya.
Waa ninkii awgii oo kaa.
Haa,
Haye.
kii awowgii u ekaa weya.
Haye.
Daadna waxa dhacday markaa inankan walaalkiisa taleefonka igala hadlayba, taleefonkaba ma Faaduma haadiiba horeba madiidadii ku raacday, oo inankan waa inuu wax sameeyo, wax akhriyo, waddanka jooga waa inaan cilmiyada kala yaqaano.
Haye.
Cabdilqaadir ow, gurigii buu iigu yimi isagoo ordaya. Ii waran, waad iga ogolaatay soo maha? Masaan kuri haa, waan ku ogolay, intaasuna xaggaad igaga maqnay. Markaasuu yidhi waxba caawa waan iska seexanaya guriga. Masaan kuri damaya, diintu ma ogola gabadh iyo nin ajaanib kale ah inay guriga seexdaan. Anigaa saaxiibadii u tagaya, jiifso ama adigu iska bax. Maya, anaa saaxiibaddaa u tegin, anaa iska baxaya. Dee berri buu meher ku dhacaya, habeen dambena waan kugu imanaya. Haye, waayahay. Berridii meher ku dhacaya suuqaan tegey, burushkiisii ilkaha, koolgeydii, shukumaankii isku qalajinayay, kabihiisii, maryihii ku seexanayay, go-yaashii sariiraha aan ku goglayay, weelashii khaaska ahaayeen cuntada ugu karinayay, kuwan cuntada ugu qaadayay, intaba jeebkaygaan kasoo iibi.
Haya.
Baarifuunadiisii, cadaradiisii, kareemadiisii, wixiiba jeebkaygaan kasoo iibi.
Haya.
Wixiiba markaan jeebkayga kasoo iibi, gurigii isagoo soconaya oo dharkiisii wata uun buu yimi.
Haya.
Cabdilqaadir oo xaajigaygii koowaada layga taagay wuxuu ahaa military, military dhalay. Kani wuxuu isku darsaday waa shimaan plus Mr Two Minute.
Ya.
Ha, deedna waxa dhacday halkii hadduu guriga waxba kuma dar.
Albaabka gurigu muu soo istaagaya miyaa?
Ha.
Uma furaysid adigu?
May.
Haye.
Deedna anaa usoo iibiyo dharkiisa, anaa usoo iibiyo shoppingkiisa, anaa cuntada adeega guriga soo iibiya, biilka anigaa dira, gaadhiga uu ku soconaya anaa usoo qaaday, wax kastoo isagu uu u baahan yahay anigaa u samaynaya. Lootarigii baan xareynay iyadoo sidii ay tahay. Ilmihii koowaad baan dhalay. Isaga mooyaane cid kaleba ma arki karo de. Ibraahim mooye wax kale iima dhadhamaan. Ibraahim mooye meel kale ma arko. Ibraahim mooye noloshaydu meel kaleba ma aado.
Haya.
Ilmihii markaan u dhalay, lootarigii labaad baan wiil baan u dhalay, lootarigii labaad baan u xereeyey. Lootarigii labaad markaan xereeyey, xaafadayda way arkaan inay wax iga khaldan yihiin, waa lay soo qabtay oo qur'aan baa la isaaray.
Haya.
Qur-aankii markii la isaaray ayaa sidii qof hurdo kasoo kacay intaan noqdan kuri waxaan ku weydiiyey, gurigan biilkiisa anaa bixiya, raashinka iyo waxa lagu cunaya anaa bixiya, shoobinkaaga iyo gaadhigaaga iyo shidaalkiisa wax kasta anaa bixiya, maxaa horta adigu guri ku darsataa?
Haya.
Guriga kiradiisaan bixinaya buu igu yiri. Waaya, kiradii guriga hadduu kusoo darsaday, calaykum asalaam, soo dhawaa doontii ah. Guriga kiradiisii hadduu kusoo darsaday ayaa waxa dhacday oo xoogaa uu gurigii joogay ayuu maalintii dambe ii yimi, wuxuu igu yiri idhegeyso, waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Haya.
Maxaad rabtaa inaad ii sheegto? Waxaan rabaa inaan kuu sheego, anigu gabadh baan doonayaa inaan guursado.
Ma isaga waa kulaba?
Haa.
Haya.
Markaasaan ku idhi waa shimaan plus 2 minute ayaa doonaysa inaad gabadh guursato? Markaasuu igu yiri haa. Oo gabadh baad rabtaa inaad guursato? Haa. Markaana maxaad iigu tala gashay? Inankayan waan ku kaxaynayaa, suuqaan ku geynayaa, wax laale alaabta gurigaan kaa bedelayaa, wax laale waxaad u baahato soo qaado, laakiin anigu gabadh baan guursanaya.
Haya.
Waan kasoo fikerayaa, orod iska tag baan ku uri. Uu baxay. Markuu baxay, markaan shaqada anuu ku maqanayo guriga biilayo, isagu uu imaadaa, cashuu karsadaa, cashada gooni buu u cunaa, isagaa wuxuu karsaday wada cuna, xabad ma reebo, dhulka xabada xitaa ugama dhacdo, wuu seexda. Xitaa gabadha guriga noloshii bixinaysa kugu haysa cashadan aad karinayso, iyaba hadday kariso intaada way kuu reebile, xitaa inteeda u reeb ma karto.
Haya.
Waxaan ku idhi waan soo fikirayaa, iska tag. Markuu tegey baan la hadlay, waxaan ku idhi dhegeyso, inan baan kuu hayaa, inanna calooshaan kuugu sidaa. Halkaasay sheekadu igaga dhan tahay, warqadaydii baad iisoo diraysaa, gurigana dib uguma soo noqon doontid. Maseertir alaabaad adigu ku seexanaysana anigu uma qaadanayo. Waan imanayaa guriga buu yiri. Gurigii buu yimo. Guriga iiga bax baan ku idhi. Wuxuu yidhi qolka labaad baan seexanayaa. Seexan maysida, bax baan ku idhi. Wuxuu yidhi waan ku dilayaa haddaad ii soo dhawaato ood agteeda soo marto.
Haya.
In lagu kala garan waayey ma gabadh Soomaaliyeed bay ahayd mise gabadh qaliin wejiga ka gashay wey, in lagu kala garan waayo.
Haya.
Waxaan ku idhi dhegeyso horta qodobe, inama walaaladaya, saddex wiil oo walaaladaya oo qaarna adinkaa waaweyn, qaarna kulaaleegayna garabkayga joogaan, ma ogid gabadhan walaala dhalan baa taa loogu hanjabaa. Qodobka labaad, Maraykanka inaad joogto maad ilowd oo 991 ku ay kaa xigto gebigaagaba in god madow lagugu rido. Wuxuu igu yidhi iga bax baan ku idhi, ma dooniyo inaan boolis kuu waco because wiil baan dhalay, wiilna uu ila dhashay, adigoo wiil Soomaaliyana inaan boolis kuu waco dooni maayo, iska bax. Uu baxay, wuu iga soo hadlay, wuxuu igu yidhi naa dhegeyso, warqad baa doonaysaa soo maaha?
Haya.
Waxaad ka heshaa inuu maalinba midi wiil kaa dhalo.
Hadda aniga mid baa hortay kaa soo dhalay, anigana hadda waan kaa dhalay. Berrina maalinba mid soo kaxayso, midkaasi markuu hal ama laba kaa dhalu kaa tegaya, mid kale soo xidhayso, hal laba markuu kaa dhalu kaa tegaya. Binti suuq weligaa ahaw.
Haye.
Waxaan ku idhi, maad ilowday hooyadaa in afar nin ay soo guursadeenoo ninkii afraad oo adiga kaa dhalay oo caruurtiina mid mid la aaba ahi aanu jirin, ood adigu ii sheegto, afkaaga iga sheegtay, maad ilowday?
Haye. Haye.
Haddii nin i guursado ilmaanu dhaloon kala tagnay, mid kale i guursado aan binti suuq iyo binti shaaric ku noqonayo, dhib male, hooyadaaba igaga horreysay, aniguna qofkii labaad baan ahay.
Kamada xishoonay. Haye.
Isagaa naga xishood markuu igu yiri binti suuq waad noqonaysaa.
Haye.
Aniguna qofkii labaad baan noqonaya baan ku idhi, dhib male mar haddii hooya iiga horreysay. Cabdiqaadir oo ninkii uu iska tegey, maalinta dambe la soo leexay, gabadhii waan guursaday, Afrikayna ii joogtaa, saa ula soco.
Haye.
Waxaan ku uri, kushida adaa guursaday. Ilmihii baan soo dhalay. Ilmihii markaan soo dhalay ayaan maalin la hadlay iyadoo laygu leeyahay biilkii leyrka. Waxaan ku uri, 200 oo biilkii leyrka laygu leeyahay ii soo dir. Wuxuu yidhi, maxaan kuugu soo diray, guriga macnaha kugu qaba.
Haye.
Maxkamadan tegey, dacwad baan ka gudbay. Waxaa ninkaasi carruurta isagaa dhalay, child supportka ha looga soo jaro. Carruurta keen baa laygu yiri, DNA baa laga qaaday. Waxa la yidhi carruurtan adaa dhalay, DNA guna wuxuu sheegay inaad adigu dhashay, child support baa lagaa jaraya. Wuu ila soo hadlay, ma adigaa dowladda tegey? Masaan ku haa. Markaasuu yidhi, anigaa ku siin lahaaye. Masaan ku miyaad ilowday anigoon u baahnayn oo lacag haysta markaan dhalay shaqadii waan ka soo fadhiistay, laakiin lacag waan haystay. Anigoon u baahnayn oo lacag haysta markaan ku lahaa leerka iga bixi 200 baa laygu yiri, guriga carruurtaadi baa ku noole oo adigu lahayd guriga maanaa degan, miyaad ilowday? Carruurtaadi weeyaan, xaq baad noo leedahay inaad siiso. Waxaan anigu kaa raba maaha, waa wixii carruurtaada lagaaga soo jiray.
Haye, guys, like saara.
Warqadii uu diiday reerkaygu, wuxuu ku yidhi carkaalaya iga qaada, qabina maayo, furina maayo.
Haye.
Sanad markaa ninkii banaanka kala joogno, reerkaygii isagii ay ka quusteen, fasakhaad baa la iga qaaday.
Haye.
Fasakhaadii markii la iga qaaday ayaa maalin waxa ii yimi, Cabdilqaadir oo egaskii carruur wiilka koowaad aan u dhalay ee markaan guriga ka xanaaqay aan guursan jiray, u tegi jiray, raaci jiray. Wuxuu igu yiri, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Ilmihiisii buu dhunkaday, wuxuu damcay inuu ihaaygareeyo. Markaasaan ku yidhi, aniga xaaskaaga iminka ma ihi, diintu kuma ogola inaad ihaaygarayso. Markaasuu yidhi, waayo saanan xaaskaygii u ahayn? Waxaan ku yidhi, maya, labadan carruur aad arkaysidna gadaashaabaan dhalay, nin baan guursaday, xaaskaagina ma ihi, adiga adigu i furay. Wuxuu yidhi, waxaan mooday reerkaygu markay lahaayeen been, iminka adaan kaa xaqiiqsaday, dhiiqaan lagu hala galay maalintaan kaa tegey, naagtii baa maalin i casuuntay, waa lay taagay, qur'aan baa laygu soo akhriyey, haddaa layga soo furfuray, meel aan joogo iyo cidaan anigu ahay xitaa ismaan ogeyn, gabadh baan guriga ugu xidhnaa.
Haye.
Maalintiina habeenkii, maalintiina wan baan ahaa, habeenkiina nin baan ahaa.
Haye.
Acuudu billahi min shar reer America, masaasaad u ba'day, Ilaahay amarkiis.
Ha, America waa isku taagaya. America xadhkaha la isku laabaa. Dhadha dhadha. America waa meesha ugu badan ee qurba hadday noqoto. UK baa ku xigta. UK iyo America ugu badan. Ku soco meelaha la isku taago. Ku soco.
Maalintiina wan baan ahaa wiil, habeenkiina nin baan ahaa. Marka waxaaba u rumaanhay. Okay, masaas ahaa. Hadda waan kala tagnay, nin kalaan isguursanay gadaashaa, labadaa wiil baan u dhalay, ninkii kalena waanu kala tagnay. Carug inankaaga yar xilligaa doonta waa soo booqan kartaa. Cabdulqaadir oo inanku wuxuu igu yiri, maadaama aan ku jeclaa shalayna aan ku guursaday, aan kugu noqdo, dee aan wada hadalnaan ku idhi. Inankii xoogaa baan sheekaysanay, jacayl baan gab ku idhi wiilkii.
Kii hore.
Egastay haade milatarina wuu ahaade, dumar yaqaan buu ahaa, xiniyale oo halkaa xiniya dhigtay. Waayahay baan ku idhi, waan isguursanay. Inankii hadaan isguursanay, Cabdiqaadir Baari, Cabdiqaadir markuu soo shaqeeyo, caawa Cabdiqaadir waa socotee, markuu soo shaqeeyo lacagta jeegu say u dhantahay buu intuu ii keenay ku dhahaa, intaasaa maanta ii soo dhacday, imisaad isiin? Markaasaan ka siiya intaan siinay. Haddaan idhahdo waxba kuma siinay, wuu wada siinaya, bartaasuu ka baxaya. Guriga wax kasta wuu igala qabanaya. Caruurta yaryar kuu dhalay kuwaanu dhalin buu ka jecel yahay. Isagu kuu dhalaya, anigu i jecel yahay. Aniga haddii madaxii xanuuno iyo kuu dhalay mar madaxoona wada xanuuno, anigu horta iga taxadaraya, markaasuu kuu dhalay u noqonaya. Cunto ma karin aqaano, laakiin hawsha guriga oo dhan uu ila qabanaya. Ha shaqayn buu igu yiri, halkaa ii fadhi, boqoradii ahaw buu igu yiri. Inankaasaan hadda wada joognaa. Inankaa markaan wiilkiisa dhalayay aan guriga ku soo noqday, ayaa waxaan guriga ugu soo noqday walaashaydii iga qaaday egaskaygii. Aniga sheekadayda halkaasi ku soo dhamaatay, walaashay iyo ninkii egaskii xaaladoodii baan hadda gelayna.
Haye.
Walaashaydii ninkii iga qaaday oo uur leh ayaan guriga ugu imi, oo ninkii uu furay.
Deetana iskuulka intuu ka kaxaysto ayuu hotel la tagaa isagoo furay. Oy hooyaday xanaaqsan tahay oo ay qaylinayso, haa, because jacayl umuu guursan, rabitaan umuu guursan, walaasheed ku bahdil ayuu u guursaday.
Yaa. Intuu furay baadana intuu furay buu kaxaystaayaa.
Hooyadayna waxay kula heshiisay, haa, intuu furay ay uur u leedahay, iyadoo uu furay oo uurka u le aanu rajactu odhan ayuu iskuulka intuu ka kaxaysto hoteela taga, because shalay muxuu u guursanayey? Wuxuu u guursanayay walaasheed ku bahdil. Markaasuu hooyada iyo walaashayba iga kaxaystay oo hooyaday iga hiilisay. Hooyada markaa nafsigii baa maanta haya iyo walaashayba. Hooyada way qaylinaysaa, waxay leedahay: "Naa ninka ku furay maxaad u raacay? Naa waxaan dhimatay." Markaa soo baxay, maxaa dhacay hooyana? Uu furay, iskuulkuu ka kaxaystaa, hotel buu la tagaa, waan kaxaynayaa naagtan, gurigii hooyadii baan geynayaa. Waa habareertay markaa guriga hooyadii.
Haya.
Halkaa ha ku noqdo ama xaaraan ha ku haysto, aniga waxba igama gelin, gurigaasaan geynaya, anaga nalooma odhanayo gabadhiiniba halkaa loo sii watay. Walaalkay hooyaday gabadhii way kaxeeyeen iyadoo uur leh. Waxay geeyeen gurigii hooyadiis wiilka. Waxay dhahaan ama ku celi ama xaaraan ha ku haysto, anaga waxba nagama gelina, qabso iyada iyo uurkeeda. Cabdilqaadir oo gabadhii way ku kacday, gabadhiisii wanaagsaneeda shanta caruura u dhashay way islaayeen, way kala tageen, maxkamad bay isla galeen. Wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri: "Walaashaa waxaan u furay ma ogtahay?" Waxaana furay way iga yartahay. Dadka markaan wada socno waxay odhan jireen: "Ma adigaa dhalay?" Marka anigu iyada maan doonayn, adigaan ku doonayay, adigaan ku jeclaa, iminkan haddaad iisoo noqonayso waan ku rabaa.
Kow. Haya.
Cabdilqaadir oo markii guriga loo geeyey hooyadiis ay ku celisayna, ilmihii markay dhashay haddana uu furay, because qof uu jacaylku guursaday maaha, ku xume qof buu u guursaday. Uu soo furay, iyadoo ilmaheedii wadatay gurigayga kusoo noqotay, xaaskiisii iyo gurigiisii iyo gabadhiisii wanaagsaneed oo beenta ka sheegay ka burburtay, maxkamad la gashay, isku baabi'een. Keligii darbijiifkii uu shalay lahaa, marna hoos baan seexdaa guriga, marna taraagaa seexdaa guriga, xitaa way iga soo xidhataa. Isagoo darbijiifkii shalay uu saadaalsanayay noqday ayuu meelahaa seexdaa. Xaaladii ku xumaatay, walaashay nin kalaa guursaday, ninkii kale way isku soo xumaadeen, haddana way soo kala tageen. Hadda mid Afrika joogay doonaysaa inay guursato. Ilaa hadda walaashay ma iimay garaabin inay khalad iga gashay. Hooyaday sidoo kale iimaysan garaabin inay khalad iga gashay. Hooyaday kumaan odhan khalad baad iga gashay, because hooyaday way waxaan ku ilaabay xumaantana igu sameeyeen, dhibtii hore ila soo martay, isoo korisay, ila soo kuftay, ila soo kacday, waxa anaga nagu dhacaya ay dhabarka u dhiganaysay ayaan ku ilaabay. Walaashay kalsoonidii baa iga burburtay. Hadda gurigeyga ma keeno. Hadday igu tiraahdo gurigii baan ag joogaayo, seedigay ma joogaa gurigaas aad bartide, waan ka ilaaliyaa, ma baro, because kalsoonidii walaalnimo way iga burburtay. Jacayl si kastoo ninkaygan aan u jeclahay, jacaylkaygii u horreeyey oo kale qofna ima noqonayo. Qalbigu hal mar buu si dhab ah wax u jeclaadaa. Ilaa hadda qalbigayga ma aanan wada siin xaajigayga dambe, because kalsoonidii iyo qof inaan qalbiga wada siiyo baa iga dhamaatay. Weli waxaan dareemayaa still isagoo ninkaasi noloshiisii burburtay, anigana inuu noloshaydii burburiyey, oon ilaa hadda qof saani u wada jeclaan karin. Markaa sheekadaasi labay xambaarsan tahay: hooyooyinku gabadhooda markay siinayaan nin inaanay ka fekerin ninkan ehel baad u tahay ama gabadhaada oo keliyaata, laakiin ay ka fekeraan gabadha gurigaa ninka u joogtaaba inay gabadhooda kale tahay. Nafsigaas iyo eelkaa ay dhigtaana ay hadhow kusoo noqonayso. Waa qodobkaasi. Qodobka labaad, Soomaalidu hooyaday dhaawacyadii markii aabahay uu ku dhufan jiray intaasoo dhan ay usoo sabraysay 30 sano ku dhowaad. Maraykanka markay timi qaliin bay u gashay, ishii qaliin bay u gashay, madaxii qaliin bay u gashay. Aabahay xaaladihii baa jeexjeexay, wadankii buu joogaa, xaaskiisii way dishaa, isaga iyo caruurtii, iyada iyo caruurteedu waa caruurtii isagu dhalay annaga naga raacay, way isugu tagaan. Intuu annaga naga jari jiray bay isaga ka jaraan. Macaan baa ku dhacday, waa oday weyn. Mararka qaar guriga intay kaga tagaan buu hooyaday la soo hadlaa, mise wuxuu ku yidhahdaa: "Haddii shabaabnimadeydii iisoo noqon lahayd, xaq badan oo aan kaa galay shalay ayaan maanta sixi lahaa. Gaaja ay hayso, gurigii baan keligay joogaa, maxaan karsadaa?" Markaas intay hooyo video call ka wacdo
Xaaladaha jeexjeexaan weliba ku soco.
Intay video call ka wacdo ayay waxay ku tiraahdaa: "Waxaad samaysaa saliid digsi soo qaad, saliid ku shub, basasha saa u gogo, intaa waa qashin, bariiska ku dar, maydh." Ay hooyo tustustaa.
Guri baan u dhisnay, gurigii xoog bay uga qaateen. Halkaasi uu dilay, macaan baa ku dhacday. Sanadkii dhaweyd xajkaan geynay odayga, xajkaan keenay, hooyana waanu u dirnay, xajka isku soo arkeen. Markasta cafis buu weydiistaa. Process baan u xareynay inuu noo yimaado, waan rajaynaynaa, laakiin weli noomuusan iman. Iskaga tag baanu ku nidhi saantan iyo caruurtan ku dilayso. Wuxuu yidhi iminka inaan iyaga ka tago oo gabadh kale guursan maayo buu yidhi. Haddii cid aan guursanayo waa inaan hooyadii nolosheedii kusoo noqdo. Marka aabahayna isagana xaqii uu kasoo baxay isagoo adduunka jooga. Fa markaa sheekadaasina halkaasay kusoo dhamaatay.
Thank you.
Inaanta walaasha waxaan leeyahay sorry intaan ilaawo 2 wiig baan malaynaya baan kuru hayay. Marka sheekadaas halkaasi kusoo dhamaatay. Like-ta saara laydinku dhufay.
Guys, like saara si aanu sheekadii xalay Warda 21-kii oo kale nooga istaagin, si aan laba baarti oo adag usii deyno. Dhagax ah, dhagax oo ugu dhagaxsan. Hal mar like saara, please. Warda soo ma sugaysaan? Ya hey. Hey.
Maxaa hayeelowda?